Dhanka iyo Hirshabeelle, madax ka socota Qaramada Midoobey ayaa gaaray magaalada Jowhar, iyagoona kulamo la qaatay xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle iyo qeybo kamida ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle. Waxaa warkan soo dirtay weriyaheena Xamdi Dhool.
Ujeedka imaatinka Jowhar ee wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ayaa ahaa la kulanka labada hay-adood ee fulinta iyo sharci dejinta Hirshabeelle iyo ururada bulshada rayidka, si ay u dhageystaan warbixin uga qoraan muddada uu kulanka soconayo. Wafdiga ayaa ku hormaray la kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle. Ka gadaal kulankaasi, isla wafdiga ayaa kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana ugu dambeyn ay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Markii ay soo idlaadeen kulamadaasi, waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey waxyaabihii ay yimaadeen wafdigan afhayeenka xukuumadda Hirshabeelle, Daawud Xaaji Ciro.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo hay-adda Qaramada Midoobay ah, UN-ka. Wafdiga waxaa hogaaminayay ninka ugu sarreeya UNDP oo dhowaan la magacaabay. Safarka uu ku yimid magaalo madaxda Hirshabeellena ay tahay safarkii ugu horreeyey oo magaalooyinka uu ku tegayey. Waan kaga mahad celinaynaa. Safarkiisa waxaa ku wehelinayay gabadha ugu sarreysa ee hay-adda IOM-ta iyo wakiil ka socday UN Habitat. Waxay runtii ay soo gaareen magaalada Jowhar, waxaana qaabilay oo soo dhoweeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno labada gole ee dowladda ah. Kadib waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka, waxayna sidoo kale ay kulan guud ay wada yeesheen golaha wasiirada, shirkaasoo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka golaha wasiirada intuu socday waxaa runtii aad looga hadlay baahiyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa laga hadlay qodobka amniga, kordhinta tababarada ciidamada booliiska ah, dhisidda saldhigyo iyo dayactir saldhigyadii hore. Sidoo kale waxaa runtii laga hadlay qalabeynta ciidamada ama isgaarsiinta, qaabka isgaarsiinta oo kale iyo gaadiidka. Cadaaladda laga hadlay, waxaa aada loo falanqeeyey dhisidda xabsiyada, tababaridda garsoorayaasha, xoojinta maxkamadaha wareega, qalabeynta maxkamadaha iyo xeer ilaalinta heeraheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada inta uu socday ay ka hadleen dib u heshiisiinta iyo federaaleynta, daadejinta maamulka. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha biyaha, qodista ceelal riig ah iyo ceelal gacmeedyo, maadaama deegaanada qaarkood tuulooyinka ay ka jiraan baahiyo dhanka biyaha ah. Waxaa laga hadlay sidoo kale kulan golaha wasiirada looga hadlay inta wafdiga ay nala joogay waxaa ka mid ahaa waxbarashada, dhisidda iskuulo cusub ayaa aada loo falanqeeyey iyo dayactirka iskuuladii hore, tababaridda macallimiinta ayaa laga hadlay. Arrimaha caafimaadkana waxaa runtii aada looga hadlay dhisidda cisbitaallo waaweyn iyo sidoo kale ka shaqaynta nadaafadda, maadaama nadaafadda ay muhiim u tahay nolosha bini aadamka. Haddaan nadaafad jirinna mataqaanaa nolol aysan jirin. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha beeraha, maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha ay ku tiirsan tahay beeraha ay ka mid tahay. Ka hortagka fatahaadaha ayaa aada looga hadlay iyo caratuurka in lagu sameeyo webiga. Qodista kanaalo ayaa sidoo kale laga hadlay iyo in beeraleyda la taageero iyo iskaashatooyinka beeraha. Qodobada kale ee muhiimka ah ee shirka golaha wasiirada intuu socday looga hadlay waxaa ka mid ahaa kalluumaysiga, in loo helo qaboojiyaal kalluumaysatada, sababtoo ah meelo badan oo ka mid ah deegaanada xeebaha waxaa ka jira baahiyo dhinaca agabka kalluumaysiga ah, sababtoo ah waxay u baahan yihiin tallaajidooyin malaayada markii kalluunka laga soo saaro badda la geliyo si uusan uga qurmin iyo doomo. Xanaanada xoolaha ayaa sidoo kale aada looga hadlay, in daawooyin loo helo xoolaha. Horumarinta dhalinyarada isboortiga, in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo si aysan nooga aadin kooxaha jirka ah ayaa sidoo kale kulanka aada loogu falanqeeyey, in la sameeyo dhismooyin garoomada ah kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo noocyada kala duwan ee isboortiga magaalooyinka guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalo madaxda ama caasimadda Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale runtii waxaa inta uu kulanka uu socday looga hadlay iyo in la sameeyo abaabul xoog leh iyo xoojinta ciyaaraha. Ganacsigana waxaa runtii aada looga hadlay xoojinta iskaashiga ganacsiga iyo hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo kulanka inta uu socday golaha wasiirada iyo mataqaanaa iyo wafdigii UN-ka ahaa ee inoo joogay maanta Ay si aada uga hadleen arrimaha dastuurka iyo sidoo kale in la sameeyo, maxaa la dhahay, wacyigelin dhinaca diinta ah, maadaama diinta Islaamka ay tahay diin nabadgelyo, dhalinyaradana fikradaha qaldan kooxaha nabadiidka ah ay maaragtay ay ku shubeen la wacyigeliyo, la tuso diinta Islaamka inay tahay diin nabadgelyo ah, diin naxariis leh ayaa runtii aada loogu falanqeeyey. Iyo arrimaha bey'ada ah, in dhirta aan la jarin, sababta dhulka nabaadguur badan ayaa ku dhacaya haddii dhirka la jaro. Dadka wacyigelin loo sameeyo, waxyaabo looga maarmayo in mataqaanaa geedaha la jarana la helo, sida gaaska oo kale. Marka kulanka golaha wasiirada iyo maaragtay arrimahaas ayaa looga hadlay. Kadibna baarlamaanka ayay kulamo la qaateen guud ahaanna. Kadib waxay shir guud ay la qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ah. Ayay wafdigii inoo yimid ee UN-ka, madaxii UNDP, IOM-ta, UN Habitat, kulli kulanka ayay wada qaateen. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana maaragtay kulamadaasoo dhan mataqaanaa hormuud u ahaa.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.